Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmat. Daawadayaal, idin ahaantiinba kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka Amuuraha Haweenka. Barnaamijka Amuuraha Haweenka alaabo isbuuciiba hal mar ayaad ka daawataan TV-ga caalamiga Kalsan. Wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka Amuuraha Haweenka waa barnaamij alaab aan uga hadalno haweenkii horumarada ay ka sameeyaan nolosha, islamarkaana halkan waxaynu kusoo bandhignaa haweenkii iyo dhibaatooyinka haysta. Barnaamijka Amuuraha Haweenka waxaa idiin soo saarteen lala socodsiineysa anigoo Nasteexa Cabdulqaadir Xasan. Waxaa dhanka kaamirada editinka ka hagaya Cabaas Jedmaani. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Amuuraha Haweenka. Waag daawadayaal, waxaan gudagalaynaa barnaamijka Amuuraha Haweenka ee mar kale soo dhawaada. Sidaad nooga barateenba, barnaamijka Amuuraha Haweenka dee isbuuc walba waxaynu kusoo qaadanaa barnaamijka waxyaabaha markaas taagan. Waxaan istuudiyaha keenaa dumar aada fara badan oo aan wareysano, hadba mowduuc ayaan ku eegnaa barnaamijka. Mowduucan maanta aynu ku eegeyno barnaamijka Amuuraha Haweenka wuxuu noqonayaa isbuucan ama waxaa loo dabaaldegayaa 16-da maalmood ee ciribtirka tacadiyada ka dhanka dumarka. 16-dan maalmood waxay ka bilaabanaysaa 25-ta bishan ilaa iyo 10-ka Disembar ee bisha soo socota ayay ku eg tahay, waana 16 maalmood oo loo dabaaldego ciribtirka tacadiyada ka dhanka dumarka ee dhanka jinsiga. Munaasabada arintan la xiriira, islamarkaana 16-dan maalmood ee loogu talagalay ciribtirka tacadiyada ka dhanka haweenka, waxaa lagu qabanayaa munaasabada arintan la xiriirta meelo ka badan oo adduunka kamid ah. Muqdisho ayaa kamid ah meelaha lagu qabtay munaasabadahan looga soo horjeedo tacadiyada ka dhanka haweenka. Wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ahna isku duwaha gargaarka UN-ka ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu ku daahfuray 16-dan maalmood ee ciribtirka tacadiyada ka dhanka haweenka. Waxaynu gudagelaynaa dhankaas iyo khudbooyinka la xiriira ee munaasabadan 16-da maalmood ee ciribtirka tacadiyada ka dhanka haweenka. Maamo kamida maamooyinkii ee ka qayb galay xafladii lagu daahfurayay 16-da maalmood ee ciribtirka tacadiyada ka dhanka haweenka, waxaa ugu horeysa dadka ka hadlay Maama Aamine Xaaji Cilmi oo kamid ah haweenka Soomaaliyeed, waxayna oo u ololeeya xuquuqda haweenka Soomaaliyeed. Waxay ka hadleysaa muhiimada ay leedahay 16-da maalmood ee loo dabaaldegayo tacadiyada ciribtirka tacadiyada ka dhanka haweenka.
Bismillahi Rahman Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning, everybody. My name is Amina Hachi, Mama Amina. I'm among the Somali women leaders. I get request from the media to speak Somali language as long as I prepare my English language. Soo dhawaada. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta halkan inaan isugu nimaadno. Waxaa maantay aan rabaa inaan u mahadceliyo dadkii noo organize gareeyey oo Mr. Peter de Klerk oo aan muddo badan isla shaqaynaynay runtii iyo UN-ka gabadha ka socota. Waxaan ka hadlayaa marka issue-ga la isugu yimid waxa waaye haweenka Soomaali, haweenka issue-giisa. Waxaan u taaganahay aniga Maama Aamino iyo tiimkaygu inaan ka hadalno wixii haweenka, wixii dhibaataana aan ka hadalno, wixii waxqabadana aan ula istaagno si aan ugala qaybgeli lahayn. Maanta waxaa weeye, siduu Peter noo sheegay, waxaa loo dabaaldegaya, lasoo dhaweynaya, loo campaign garaynayaa wax la isku raacay oo caalamku isku raacay oo la yidhaahdo 16-ka maalmood oo activismka, 16 days of activism, oo ka bilaabata 25-ta November kuna eg 10-ka December. Waxaa la rabaa marka haweenku wax adduunku wada qabo iyo wax gaargaar loo kala qabaa jira. Dhibka adduunku waa wada qabaa markay noqoto siyaasadda ka qaybgalkeeda, baahida markay noqoto, wax gaarana waa la qabaayo. Wadamada dagaaladu ay aafeeyeen oo colaaduhu baabi'iyeen sida Soomaaliya oo kale, haweenku waxay qabaan dhib gaara, gabdhaha yaryarka waxay qabaan dhib gaara. Maxaa yeelay waxbarashadii ma ahan diyaar, maxaa yeelay shaqadii ma ahan diyaar, maxaa yeelay noloshii isma saarna.
Marka si wixii markaas dhibaatada taagan inta loo kaashado, annagana waxaana laka rabaa dadka gudaha joogay baanu nahay inaan diyaarino baahiyada taagan sidii aan ugala qaybgeli lahayn adduunka, ula qaybsan lahayn adduunkuna uu naga kaalmeeyo. Marka waxaan rabnaa haddii Alla yidhaahdo waxa adduunka ka jiroo dhan dhinacaygaan ka haysanaa, wixii noo gaara oo haween ahaan noogu gaara, maxay dagaalkana aafeeye darteed, burburka, abaaraha, muddo 27 sano ah marna dowlad la'aan baa jirta, marna dowladdu waa kacaysay, waa kobcaysay. Alxamdulilah, hadda dowladdu waddadii bay saaran tahay aan rabnay inay guusha ku gaarto. Marka waxay ila tahay maxay to u hadalidda iyo taageeridda iyo maxay to ka warqabidda caalamkuna ay naga warqabaan, annaguna aniga iyo dadka ila miduhu aan nafteedii siinay sidii gabdhaha haweenka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed mar labaad uu adduunka ugu soo laaban lahaa, sida dadku u noolyihiin aan u noolaan lahayn. Waa mas'uuliyad aan qaadanay. Mas'uuliyaddaas haddaanan ka helin gacan international donorskana ma aysan meeshaan joogno ma aysan joogteen.
Waag daawadayaal, taasi waxay ahayd Maama Aamine Xaaji Cilmi oo ka waramaysay 16da maalmood ee ciribtirka tacdiyada ka dhanka haweenka iyo muhiimadda ay u leedahay haweenka Soomaaliyeed. Sidoo kale daawadayaal, aan idinkugu daro UN-ka warbixin ay dhowaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in 4,200,000 oo dada oo Soomaaliyeed ay u baahan yihiin gargaar degdeg ay ugu horeeyaan haweenka Soomaaliyeed. Doctoresa Ambiya oo kamid ah haweenka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa iyadana goobta ka hadashay. Waxay sheegtay, waxay ka hadlaysaa 16da maalmood ee ciribtirka tacdiyada ka dhanka haweenka oo loo dabaaldegayo. Ayada dhankeeda waxay ka hadlaysaa gudniinka fircooniga iyo dhibaatada uu ku hayo haweenka. Waxay sheegtay in haweenka loo gudo gudniinka fircooniga ay dhibaato badan ay kala kulmaan ee gudniinkaas loo gudo ee gudniinka ah fircooniga. Waxay dumarka Soomaaliyeed kula dardaarmaysaa in aan gabdhahooda aysan u gudin gudniinka loo yaqaan fircooniga, islamarkaana dhibaato badan ay kala kulmayso gabadha haddii loo gudo gudniinka fircooniga. Inala daawada Maama Doctores Ambiya.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo micnaha gudniinka fircooniga oo ugu dambeeyey hadda. Runtii wuxuu ahaa barnaamij aada loo soo diyaariyey, aadna u fiican, ku dayasho badanna mudan. Runtii intaynaan haddaan ku dayano bulshadii aan ula noqono, waxaan isleeyahay wax badan ayaan ka bedeli karnaa. Gudniinka fircooniga dhibaatooyinkiisa yaa laga sheekeeyey, waxyeeladiisa, wuxuu markiisa horaa ilaa iyo wuxuu maanta oo maraayo. Waxaa kaalin weyn ka qaadan kara gudniinka fircooniga TBA da ama umulso dhaqameed ama hataa umulsooyin oo professional ahoo soo bartay ayaa waxay ka qayb qaadan karaan, maxaa la dhahaya, inuu gudniinka fircooniga uu dhaco, ayagoo micnaha doorkooda oo yahay inay lacag ay ka helaan. Runtii gudniinka fircooniga dhibaatooyin badan ayuu leeyahay oo hadda kuwa aan soo wada sheegnay ah. Waxaan aragnay gabar la guday oo waa dhiig baxda la leeyahay. Sidoo kaleento, maxaa la dhahayay, gabar inay argagax oo ku dhaho, inuu, maxaa la dhahaya, cuduro badan ay ka.
Waag daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay qeybihii dhexe ee barnaamijka Amuuraha Haweenka oo aad ka daawaneysaan TV-ga caalamiga Kalsan. Wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka Amuuraha Haweenka isbuucan waxaanu kaga hadlaynaa ay ku beegan tahay 16da maalmood ee ciribtirka tacdiyada ka dhanka haweenka ee loo geystay dhanka jinsiga ah. 25ta bishan ilaa iyo 10ka bisha soo socota ayay ku eg tahay 16dan maalmood ee loo asteeyey in loo dabaaldego tacdiyada ka dhanka ee haweenka ciribtirkooda. Meelo badan oo adduunka kamid ayaa munaasabadahan laga xusayaa, islamarkaana waxaa loo dabaaldegayaa 16dan maalmood sidii loo ciribtiri lahaa tacdiyada loo geysta haweenka Soomaaliyeed. Maamooyin ayaan soo qabanayaa oo dhowra oo ka hadlaya dhibaatooyinka ay la kulmaan, islamarkaana ay kaga digayaan haweenka Soomaaliyeed. Haddaba nala daawada qaar kamid a haweenkii ka qayb galay xaflad lagu qabtay magaalada Muqdisho oo looga soo horjeeday tacdiyada ka dhanka haweenka.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaam, marka aynu hawsheenu aynu gudagalno, waxaan leeyahay anigu dhibaatooyinka haweenka marka soo koobi kara ma aha. Haddii ay tahay gabadha ninkeeda, haddii ay tahay shaqo ay shaqaynayso, haddii ay tahay Ay keli tahay xitaa nolosheedu culays badan ayaa kora, dhibaatooyin badan baa la kulma, dhibaatooyinkaasoo ah xagga ragga. Taasaa ugu daran. Gabadhii haddii uu qabay caruur u leedahay, caruurtii wuu ku baylihinayaa isagii marduufkii jaadka ahaa halkaa la fadhiisanaya, shilinkuu soo shaqaystay. Gabadhii wuxuu ugu darayaa xitaa inuu dilo, uu dhahdo cunto xaggiisii leedahay. Caruurtiisa kama fikirayo, dhibaatada haysata kama fikirayo, ma ka fikirayo mas-uuliyaddu way isaga saaran tahay. Dhibaatadaasaa haysata. Waxa ayaan aan la kulmay gabarh dhardhiqid ka timid, gabadhii dharkan ay soo dhaqday, lacagtii soo qaaday, caruurta qada ugu kari bay istiri. Markay u meedmeedhay fadhiisisay ay istiri soo adeego, isagiyaa dilay. Wuxuuna ku dilay lacagta isii, lacagta isii. Xaafadii oo dhan baa kusoo baxday, waa la isugu yimid. Wuxuu yiri shaqada meelaa u dirtay, iyadiyo ilmaheeduba guriga hoostay kasoo xidhaan bay ku jiraan, iyay bixin. Marka waa ha dhintaan ha baaba'an. Duruufaha haysta, dhibaatada haysata haweenka Soomaaliyeed mid la soo koobi karo ma aha. Waxaad arkaysaa hooyo ilmaheedii, gabadheedii isjaamacadu diraysa ama iskuul, odaygii dhalay wuxuu leeyahay uma diri kartid, waxa kuu kariso. Waa inan iyo aabaheed. Marka anigu waxaan rabaa inaan soo koobo, maadaama aanu ku fadhinay degmooyin badan. Waxaa looga hortegi karaa in dabagal badan lagu sameeyo annaga hooyooyinka degmada markaa.
Haweenka xaquuqda ay leeyihiin. Haweenka waxa waa hooyadii koowaad, waa bulshadii, waxayna tahay in xaqoodii la raadiyo. Waa inaan jir ahaan loo faquuqin haweenka, hadday ahaaleed wada noolaashaha deegaanka oo kale, guriga, in xaqooda haweenka mar walba la muujiyo. Waa hooyo, waa bulshadii dhammaa, adiga dhan ee hooyadii kusoo aas-aasta haddaad leedahay ka war waaye xaqeedii ma lihid, aad faquuqdii, waxay noqonaysaa dhibaato kale bulshadii hor leh aad soo muujinaysid. Laakiin waxaan is dhihi lahay aniga haween ahaan tacadigeeda waxaa lagu yareyn karaa awareness badan in la sameeyo bulshada qeybeeda kala duwan, hadday ahaaleed idaacadaha, ayagoo naga haraynin telefishinada iyo war-saxaafadeedyada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan waa inay ka qayb qaataan. Haddaan dhahno kaligeena ka qayb qaadan karnaa oo xaquuqda ama waa ka hadli karnaa tacadiga haweenka oo kale, waxay noqonaya ama bulsho meel meel iskugu keenay inaysan horumar sameynin. Waa in bulshada qeybaheeda badan meelahay ku kulansan yihiin oo kale in awarenessiga aada u farabato. Bulshana waxay ku horumari kartaa waxay astiikarada kale haddii la tusoo kale hooyo dhibaateysan. Hadda rag ahaan waxaan is dhihi lahaa dadka waxay dhihi sameyn lahaa inay damqanayaan ila ekaaleed, laakiin waxaa waye stiikarada inay sambalka la sameeyo, bulsho wax aqri karin oo saambal ahaan ku qushuuci kartaa jirto. Waa in la balaariyo aan dhihi lahaa oo kulanka oo haweenka loogu doodayo xaquuqdeeda isan halkan ku ekaan ee goob walbo bulshada iskugu imaanaysa la wacyigeliyo, culimada diinkana bulshada ay ugu horumaraan, hadday ahaaleed masjidada ee fursad u siiyaan maalmaha jimcaha oo kale, kulanka oo maalinta farxadda ay tahay in fursad la siiyo bulshadiisa la wacyigeliyo. Xaafadda markii la tago, dugsiyada, macallimiinta dugsiyadiisa ka marneen, macnaa hal bulsho wax ma qaban karto. Waxaan dhihi lahaa in awareness la badiyo, bulshada qaybeeda kala duwan ay u horkacaan aabayaasha, hooyadana aysan marna ka marneen ilaba aasaasaha bulshada wahay. Waxaan dhihi lahaa xuquuqda bulshada haweenka tacadigeeda halkaa laguma soo koobi karo, fursado badan hala siiyo si ay u hadlaan hooyooyinka badan ee dhibka qabaan.
Kulanno yani qof dhibaato ee ku dhacday ama xadgudub oo ku dhacay, in badan waa la soo kulannay. Ha ahaatee hay'adaha amniga sida booliska oo kale ama xarumaha gargaarka oo kale, waxaan ugu gudbinaa marka hore waxaan ka hortagnaa horta qofkii dhibaatada haystay. Tusaale ahaan, waxaa la kulantay gabar kufsi loo geystay. Gabadha kufsiga loo geystay, haddii aad tiraahdo qofkan dhibaataha haysato ama dhiigbaxa jiro aan geeyo marka ugu horeyso xaruntii yacni caafimaadka oo kale, waxaa dhici karta in maadaama adi aad ku hormarisay xarunta caafimaad in cadaalad aysan helin, sababtoo ah mar walba waxaa loo baahan yahay waxyaabo caddeen ah. Xarumaha amniga oo kale sida xarumaha booliska oo kalena waa kuwa ugu fudud ee qofka marka ugu horeysa la geeyo waxaa laga qoraa wax la yidhahdo OB, kadibna waxay u sameeyaan wax warqad la yidhahdo rifeerto, waxay u gudbiyaan isbitaalaadka. Inta badan xarumaha booliska waxay ku xiran yihiin isbitaal Madiina oo kale, waa isbitaalka booliska oo maleynayaa. Isbitaalka qofka markii la geeyo, dhaqaatiirta waxay soo caddeynayaan dhibka gaaro qofkaas. Dhibka qofka gaara marka lasoo caddeeyo kadib, waxaa dib loogu soo laabanayaa xaruntii marka hore ee tagtay ee booliska meeshay ahaataba. Taas waxay fududeynaysaa in qofkii dhibaatada u geystay gabadhi, si haddii markaas qof ay ayada ay taqaano ay tahay, Si toosa qofkii loola xiriiro, lasoo qabto, sharciga wuxuu yacni waafaqsan yahayna la marsiiyo. Haddii qofkaas ay tahay qof yacni qofkii dhibaatada u geystay aqoon ayna u lahayn ama meel ay u raadis aan lahayn.
Waag daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa weli barnaamijka Amuuraha Haweenka oo aad daawanaysaan. Waxaan inoo haray maamooyin dhowr oo ka hadlaya dhibaatooyinka ee haweenka loo geystay ee tacdiyada ka dhanka haweenka ee dhanka jinsiga. Waxaan soo qabanayaa maamo kamid a maamooyinka halkaas ka hadlay. Waxay halkaas ka sheegtay hadal qiiro badan, waxayna ay sheegtay si gaar ay u bartilmaameedsanaysay ragga qaadka cuna, oo ay sheegtay inta badan in aysan culeys kala kulmaan dumarkooda ragga qaadka cuna. Waxay sheegtay in ragga qaadka cuna badanaa aysan haweenkooda aysan u helin fursad, aysan lacago badan ay ku adeegtaan ama noloshooda ay ku maareeyaan aysan siinin. Waxay ku eedeysay ragga qaadka cuna inaysan dumarkooda inta badan aysan ixtiraamin, aysan si fiican ula dhaqmin.
Dumarka, sida aan ogsoonnahay, xaafadaha maxaa la jiray aan ku noolnahay waxaa ka jiro tacdiyo badan oo xagga dumarka ah. Hadday noqon lahayd maxaa la jiray in oo caruurta yar ilaa iyo caruurta yar ilaa iyo maxaa la jiray haweenka waaweyn, waxaa loo geystaa tacdiyo fara badan oo kala duwan. Hadday ahaan lahayd midda oo in maxaa la jiray gabdhaha yar la kufsado, sidoo kale maxaa la jiray gabdhaha waaweyn in maxaa la jiray oo loo geysto kufsi. Waxaa kaloo jiro maxaa la jiray barnaamijyo kale dumarka oo maxaa la jiray oo la liidayo, xagga hadday shaqo ahaan lahayd, xagga maxaa la jiray qoyskooda, meel kasta maxaa la jiray tacdiyo badanaa maxaa la jiray aa ka jirto. Laakiin bulshada Soomaaliyeed, ragga iyo dumarka, waxaan aniga maxaa la jiray aan ku bogaadin lahaay in maxaa la jiray wacyigeli badan maxaa la jiray ay suubiyaan, in sida oo wadaadada maxaa la jiray ay noo sheegeen in dumarka iyo ragga maxaa la jiray xagga diinta ay siman yihiin. Maxaa la jiray uu Ilaahay uu yiri: "Walaqad karramnaa bani aadama." Qofka maxaa la jiray bani aadamka kulli ay siman yihiin, oo qofkaana rag ee qofkaana maxaa la jiray dumar eh aysan lahayn. Sida wadaadada ay noo sheegeen in maxaa la jiray dumarku hadday kaa diin badan tahay ay maxaa la jiray kaa awood sareyso, laakiin haddii aad dhahayd qofkan dumar waay, igama sareeyo, anaa ka sareeyo, taasina maxaa la jiray dhibaatada ugu weyn oo hadeertaan bulshadeena haysato waaye. Horumar yar haddii gabar maanta ay gaarto, annaga maxaa la jiray ka rag ahaan, raggii maxaa la jiray weela dhalatay, way dhashay, maxaa la jiray way u dhexeysaa, haddana horumar yar uma ogolo. Marka aniga waxaan leeyahay maxaa la jiray haddaad tihiin ragga inaa arrintaas aad joojisaan oo maxaa la jiray wacyigelin maxaa la jiray idinka aad ku dhiirigelisaan inay horumar suubiso. Taasna waxaa loo gudbi karaa in maxaa la jiray oo TV-yada iyo maxaa la jiray internetyada iyo baraha bulshada in maxaa la jiray wacyigelinta in dumarka maxaa la jiray oo waxna maxaa la jiray ay baran karaan, wax ay kordhin karaan. Taasaa maxaa la jiray aa lagu gaari karaa. Hadeertaana waa idin salaamaya.
Waag daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka Amuuraha Haweenka oo aad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Kalsan, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa barnaamijkuye. Waxaan barnaamijka maanta mawduuciisan kaga hadlaynay 16-da maalmood ee ciribtirka tacadiyada ka dhanka haweenka ee dhanka jinsiga. 16-dan maalmood waa 16 maalmood oo loo asteeyay in laga soo horjeesto tacadiyada ka dhanka haweenka ee dhanka jinsiga. Xafladaha noocani oo kale ah ee looga soo horjeedo 16-da maalmood ee ciribtirka tacadiyada ka dhanka haweenka meelo badan oo adduunka kamid ah ayaa laga xusayaa. Muqdisho ayaa kamid ah meelaha laga xusay ee 16-dan maalmood ay haween badan intay isugu yimaadeen ay ka sheekeynayaan dhibaatooyinka ay haweenka la kulmaan iyo sidii looga gudbi lahaa ee dhibaatooyinka dhanka jinsiga ay haweenka la kulmaan, iyo sidoo kale gudniinka fircooniga sidii haweenka looga waanin lahaa, iyo in dumarka Soomaaliyeed laga waaniyo inaysan ilmahooda u gudin gudniinka fircooniga. 16-dan maalmood waa maalmo sanadkiiba mar la qabto, 16 maalmood oo isku xigta, islamarkaana bishan ilaa bisha dambe 10-keeda ku eg weeyaan oo loo dabaaldegayo 16-daas maalmood ee ciribtirka tacadiyada ka dhanka haweenka. Waxaa soo qabanaya gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka degmada Xamar Jajab, Ismahaan Xasan Cabdulaahi, oo kamid ah haweenkii ka qeybgalay xafladan. Waxay sheegtay in haweenka ay inta badan Caqabad ay kala kulmaan dhanka ganacsiga, islamarkaana aysan waalidiinta ee gabdhahooda aysan u ogolaan inay ganacsadaan. Waxay eedeyn kulul u jeedisay waalidka Soomaaliyeed oo ay sheegtay in gabdhaha aysan ganacsiyo u furin, aysan dhiirigelin ganacsiyaashooda, islamarkaana waxay waalidka ay ku eedeysay in ay wiilasha oo keliya ay ganacsiyo u sameeyaan, gabadhana la leeyahay gabadhu hadday maanta nin guursato ayay ninkeeda u shaqeynaysaa ama anaga inoo shaqeynaysaa. Arrimo noocaas ayay ku eedeysay waalidka Soomaaliyeed, waxayna kala dardaarantay in gabdhaha wax qabsan karaan la dhiirigeliyo, islamarkaana lagu dhiirigeliyo ganacsiyaashooda si gabadhu ay nafteeda iyo nafta waalidkeeda, nafta caruurteedaba ay wax ugu qabato. Haddaba nala daawada gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka degmada Xamar Jajab, Ismahaan Xasan Cabdulaahi, oo ka hadleysa arrimahaasi.
Waa xabiibsan yahay, raalli iga noqda. Magaceygu waa Ismahaan Xasan Cabdulaahi, kana socoto degmada Xamar Jajab, gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka ee degmada Xamar Jajab aan ahay. Horta hore aad iyo aad u mahadsantihiin kulligiina, macalin culimadiinkeena, odayaasheena, dhalinyaradii. Horta haween, annaga ka haween ahaan door weyn waa ka qaadanaa, waana ka qaadanaynaa, laakiin waxaan caqabada na heesoo noogu weynaa waxay tahay xagga ganacsiga. Caqabadahan haystaa waxay tahay ma ganacsan karno haddaan haweennahay. Waxaa lagu leeyahay hadda gurigoo kale matalan waxaa ku nool laba gabdhood iyo wiil, wiilkiiya adduun dhan loo furaa. Oo waxaa laleeyahay gabadha nin islaameed ee guursanaya xoolahayga ma ku aaminaya. Horta cuqdada ugu horeyso naga gashaba dhanka guriga iyo culimaaudiinka iyo wadaadada iyo oday dhaqameedyada kulli horta taas waa. Waxaa leeyahay ma shaqeyn kartaa hadaa shaqeysa reer fulaani guursanay, iigiyo badine, iigiyo biilkii iyo wixii adduunkii iyo siine. Taas horta caqabad way nagu tahay oo cuqdada ugu weyn oo na gasho horta taasaa ka mid ah. Sababto haddiina lagu dhiirigelin lahaa bal maanta wiilkan waxaa loo furay dukaankan saan u camir, adna dhinaca kale ka furo, haddii nalagu dhiirigelin lahaa uma malayn lahayn in horta wax caqabad ay imaan lahayd. Xagga dowladda naftirkeeda badanaa waa aragnay waxay ganacsi u furaan waa dhalinyarada. Waxay leeyihiin adiga inta ka shaqeyso, xataa shaqada dowladda naftirkeeda loo qabanayo waa ganacsi. Haddaa maanta adoo qof dumar ah baxdo, shahaadada ugu dambeysa heeso ama PhD heeso ama hebelow heeso aad u tagtid, waxaa lagaa hormarsiinaa wiilka. Marka ragga waa lagaa hormarsiinaa, waxaa lagu leeyahay adiga. Caqabadaha ugu badan oo taagana marka taas ah. Ganacsi waa jecelnahay inaan ganacsano oon shaqeysano oo wax walba qabsano, laakiin haddiiba cuqdadna la gelinayo na la dhahaayo reer hebelaad ilmo u dhalay waxaad gashidna ma laha. Taasaa horta caqabada ugu weyneyso. Waxaan dhihi lahaa intaas hana laga daayo, hana la dhaho maxay ahayd gabdhahana waa shaqaysan karaan. Hadaayaa la sheegaaye, culimaadiinkeena sheegaayeen, waxay dhahayeen gabadha iyo wiilka waa siman yihiin ilaa iyo dhaxal iyo imaam inay noqonin moogiyo madaxweyne. Hadda inta kale waa ku wada simanay in naloo daayo.
Waag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Amuuraha Haweenka oo idinkaga imaanayay TV-ga caalamiga Kalsan, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan intaas jecelnahay inaan kusoo gabagabeeyay barnaamijka Amuuraha Haweenka oo aad ka daawanayseen TV-ga Kalsan. Wuxuu idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idiin soo saartay in la socodsiinaysa anigoo Nasteex Cabdulqaadir Xasan. Dhanka kaamirada editinka waxaa ka hagaya Cabaas Jadmaani. Idinkuna waad ku mahadsantihiin la socodkii daawashada barnaamijkeena. Intaan isbuucan isbuuca xiga hadahan oo kale aan ku kulmayno barnaamijka Amuuraha Haweenka, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.